بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأبو بكر محمد الحو. إن شاء الله تعالى waxaynu labaynaa maynu qaadanaynaa casharada ku saabsan Excelka ama Excel document. Waxaan hore usoo bilownay casharada ku saabsanaa Wordka ee bilowgiisa ah. Iminka waxaynu bilaabaynaa wordka Excelka oo markaas oonu basic hore bal wax yar xoogaa cashar ka qaadan doona, insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa qaabka loo soo kiciyaa, qaabka Excelka loo soo kiciyaa. Dhowr qaab baa loo kiciyaa. Marka qaabka marka ugu fudud ama qaabka markaas loo soo kicin karo aynu fiirinaynaa. Ugu horeyn waxaan ku bilaabaynaa halkaas. Waxay imaan doontaa start buttonka. Markaad imaado ama keyboardka ku yaalaya waad taabanaysaa oo keliya, waa saas kugu soo boodaya, ama halkaa waad arkaysaa aad click ku siinaysaa. Dena halkaas search boxka aad ku qori doontaa Excel, ama isla halkaas search boxka calaamada yare. Windowgan isticmaala kulley waa windowga 11aad, waa windowga hadda ugu dambeeyay, balse adigu hadduu tan yahayna waa iska search box dhinacaas buu ku yaalayo. Marka halkaas baad gujinaysaayo calaamada searchka, then waxaad qori doontaa Excel. Waxaad Excel qortan, qaabka Excelka asaga kugu soo boodaya. Markuu kugu soo boodo ama asagaad gujinaysaayo ku leedahay ama enter aad dhehaysaa. Marka kadib waxaa kuu soo baxaya Excelkii ayaa kuusoo kacaya. Sida tan ayuu kugu soo kici doonaa Excelkii. Markuu saa kugu soo kaca kadib, wuxuu ku siinaya dhowr templates buu hadda ku siinaya, balse waxaad ka dooranaysaa new. Then waxaa ku qoran halkaas blank document, ama waxaa halkaa hoose yaala templates fara badan baa yaala. Kaa doontaad ka dooranaysaa adigu, dad u baahan tahay wey, dad u baahanayna waad iska dhaafaysaa. Xitaa waxaa jira templates kale aad ku raadin karto si online ah haddii uu qadka markaas uu kugu xiran yahay computerka. Waxaad tusaale waxaan raadinayaa templates ku saabsiisan school oo kale. School markaan raadiyo oona search gareeyo, markaas waxaa isoo baxay templates ku saabsan iskuulka. Haddana dhowr template buu isoo daadinaya. Markaas waxaa ku qoran templateskan fara badan, kaa doonto aad markaas ka dooranaysa. Dhammaanba haddana uu intaba dooni maayo, balse keliya waxaan rabaa blank workbook ama document markaas maran cusub ayaan rabaayo, wax markaas oo templates ma doonayo. Markaan markaas soo doorto kadib, waxaan ka dooranaya, waan ku dhufanayaa blank document. Ugu horreyn horta qaabkan waad usoo kicin kartaa. Qaabka labaad aad usoo kicin karto waxaa weeye inaad tagto halkaas isla search boxki, deedna aad halkaas ku qorto run, deedna run app baa kusoo baxaya, inaad asna gujiso. Markaad gujiso kadib, halkaas waxaa kaga soo bixi doona gacanta search boxka Excel. Markaas ka dooranaysaa ama Excel baa raadinaysaa, deedna waxaad leedahay okay. Kadib markaad okay dhahdo kadib, waxaa kusoo kici doona isla Excelkii ayaa markaas kusoo furmi doona. Waa ka kusaa kugu soo furmo, halkii baa joogtaa. Ama templateski soo qaado markaa new ka doorato kadib weeye, ama hadaad u baahanay wax templatesinaya, blank workbook ayaad sideeda ugu dooranaysaa. Qaabkaasna waa qaabka labaad. Qaabka saddexaadna wuxuu yahay halkaa desktopka marar baa tegaysa, right click baad leedahay. Markaad right click dhahdo kadib, waxaad dooranaysaa halka ay ku qoran tahay new, kusoo daadinaya intaas oo markaas document. Marka kaa doonta dooranaysa. Ugu horreyn hadda waxaan u baahan aniga Microsoft Excel worksheet, asaga ayaa markaas click ku leeyahay. Marka click ku dhahana, magaca ayaan ku bedelaya, ama haddaan doono magaca waan iska dhaafaya. Masalan waxaan bixinayaa lesson one, kadibna enter baan leeyahay, enter baan dana sii leeyahay. Markaan enter dhahdan oo laba jeer enter dhaho, waxaa ama hal mar xataa enter markaad doorato ama choose gareyso, enter aad dhahdo kusoo furmaya. Haddaad laba jeer isagoo dul joogo enter dhahdana kusoo furmaya. Waxaa kale isla asaga hadda haddaan u baahanahay inaan soo furo haddana, haddaan iska xiro tusaale ahaanba, asagoon baan dul tagaya. Markaan dul tago kadib, right click baan leeyahay, dadna waxaan taabanayaa ama aan gujinayaa open ayaan markaas taaban. Markaan open dhaho kadib, wuu isoo furmaya, waxaa isoo furmaya isla Excelki hadda aan soo furnaya markaas isoo furmaya. Marka qaabkaas waa qaabka markaas aad u furi karto, aad usoo kacsan karto Excelka. Waxaa kale qaabka aad ugu bixi karto ayaan ku xijinayaa intaan gudihiisa sharaxadiisa usii gudagelin ka hor. Qaabkee aad ugu bixi karto? Halkaas file menu ay tegi doontaa ama fileka, dadna waxaad dhigi doontaa close. Marka close aad kadib, Excelkan uu ka xiray, macnaa uu ka xiray. Ima markaad Excelkii aad soo kacsato, adigoo Excelkii markaas ku dhex jira ayaad waxaad samayn kartaa inaad ku horeyn Excelkii aan soo kiciyo waa ka inaad alt aad la qabato F4, alt F4. Markaa qabtana saasaan ayuu uga baxay. Alt waxaa la qabanaysaa F4, qaabkaasna waad uga bixi kartaa. Okay, waa qaabka shortcutka. Markastana waxaa yara habboon inaad qaabka shortcutkana barato. Shortcutka waqti badan kaa qaadan maayo, waa qaab fududna wuu yahay, keyboardka iska isticmaalaysa oo keliya. Okay, marka intaas haddaynu baranay qaabka loo soo kiciyo iyo qaabka markaa loo xiro ama loo xiri karo Excelka, waxaan kaloo baranaynaa marka waxaa ku qoran home tab baa la yidhaha. Qaybtan horta home, insert, draw, page layout, formulas, dhammaan qaybahaas waxaa lagu magacaabaa tabs baa lagu magacaabaa tabs.
Tabs baa la yidhahdaa. Marka hadda home tabka markaan furo, hadda home tabka joogay, qaybtaa kale ee highlightka uu saaran yahay ee dooran waxaa lagu magacaabaa ribbon baa lagu magacaabaa, oo qaybtan waxaa lagu magacaabaa ribbon. Markaysa homeka markuu furan, homeka ama home tabka markuu furan yahay, qaybtaa ka hooseysa ee dhintaa highlight ka saaray waxaa lagu magacaabaa ribbon. Haddii aan masalan ba aan insert tago, waa insert, qaybta waxaa lagu magacaabaa ribbon. Aan tago draw, sidoo kale page layout, formulas, dhammaantood maxaa qaybtaas hoose markasta waxaa lagu magacaabayaa ribbon baa lagu magacaabaya. Waxaa kale isla ribbonka laftirkiisa ayaa wuxuu usii kala qaybsamaa groups. Inta hadda markasta qaybtan hal group font ah, marka qorna font inta hal group bay isku tahay, intaa waa hal group, intaa waa hal group, intaa waa hal group, intaa sidoo kale, intaa sidoo kale. Marka groups bay xiran. Haddana qaarkood ayaa waxay leeyihiin wax lagu magacaabo launch button. Tusaale ahaan halkaa markaan furo markiis qaybta tan run functions baa ku jira, launch button baa lagu magacaaba. Halkaa markaan furo halkana uu leeyahay. Groupska qaar baa laakiin leh launch button, qaarna ma laha. Inta kanoo kale uu leeyahay, qaybtan groupka, qaybtan oo kale waa uu leeyahay, qaybtan waa uu leeyahay. Marka qaar kale aan lahayn, laakiin qaarna malaha, qaarna waa leeyahay. Marka launch button marka ugu horeyn tabska waa magacyo waxay kala home tab, insert tab. Then waxaan dhahnay ribbon baa halka markaas mid kasta aad furto, qaybtan soo furanta ribbon baa lagu magacaabaa. Then ribbonka groups buu sameeyaa, groupeskaasna launch button ay qaar leeyihiin, laakiin qaarkood ma laha. Hadda fiir noo kale iyo midkaan iyo midkaan wax launch button ma, laakiin kan iyo kan iyo kan iyo dhammaantood qaybtaas afarta hore waa leeyihiin. Marka inaad qaybtaas idina fahamtay waan rajaynaya insha Allahu tacaala. Haddaan si babsis u sharaxayana ka raali ahaa, waqtiga ayaa markaas aan yaqimin insha Allah. Okay, intaan markaan fahmno kadib waxaa xiga marka aan u nimaadno qaybta marka dhexe. Qaybta markaan u nimaadno, halkaas aan hadda calaamadiyey waxaa lagu magacaabaa row. Row baa la yihahdaa. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa hadda markaan hadda e markaan doorto qaybtaas, marka e dul tago oo aan click ku siiyo, qaybta ay soo baxda column baa lagu magacaabaa. Markaasaa B column, C column, column C ama saas u akhri, E, column E, column G, column F, column F. San marka dhinacan u akhrina, qaybtan waxaan row baa lagu magacaabaa: row 1, row 2, row 3, row 4, row 5, row 6 ama saas. Marka calaa kullin markaan dhinaca saas highlightka uu saaran yahay waxaa lagu magacaabaya columns. Qaybtan marka dhinacan waxaa lagu magacaabaya rows. Markii la badiyo waa rows bay noqon. Okay, haddii marka qaybta row, qaybtan column lagu magacaabo, hadda fi halkaas cellka uu aan filaarta saaray markasta waxaa lagu magacaabaa cell baa lagu magacaabaa. Cell baa la yidhahdaa, cell ayaa lagu magacaabaa. Cellka waa la magacaabi karaa sida la magacaabaya, laakiin cellka waxaa c wuxuu dhinaca rowga ama columnka wuxuu uga jiraa c, rowgan wuxuu uga jiraa three. Marka waxaa leeyahay columnka C3, columnka waxaa leeyahay C3. Haddaan halkaa tago ka waran, noqonaysa E4 dhinacaas uu jiraa halkaasna. Marka cell kasta ee ku dhex jira worksheetska ama worksheetka waxa uu markaas uu leeyahay magac u gooni ayuu leeyahay. Halkaas baan tegayaa, waxaan G 14. Halkaas waa G, halkaasna waa 14. Halkaas ugu tagay. Marka halkaa tago, tusaale ahaan fiiriyo, halkaas markaan tago noqonaya V9. V oo xagga columnka ugu jira, nine waxa ugu jira markaas rowga iyo ugu jira. Haddaynu meel kale halkaa kasii tagno, meesha doonto tagba, waxaan leenahay cellka waa la magacaabi karaa. Cellka waxaa loo magacaabaya halkay uga jira columnka, halkay uga jira rowga, magacaas ayuu qaaday. Haddaba haddii cellskii markaa la badiyo oo dhowr cells laga dhigo, tusaale ahaan eclipse waxaa lagu magacaabaa, magacooda wuxuu qaadanaya range. Range ayaa lagu magacaabaa markii hal cell wixii ka badan, ama saa oo kale fiiri, ama sidaa, ama saas, ama badi ama yaree, ama noocaa doonta kale. Haddii wixii hal cell oo keliya ka bataan, waxaan leenahay magaca waxay qaadanayaan range. Haddaba rangega asna ma la magacaabi karaa? Dabcan waa la magacaabi karaa. Tusaale kan baa magacaabaya. Waxaan leenahay fiirso, columnka halkee ugu aadan bilowga hore? Columnka halkee ugu aadan yahay? Columnka wuxuu ugu aadan yahay F. Rowgana intuu ugu aadan yahay? Four buu ugu aadan yahay. Dhamaadkana columnka halkee uga jira range? Wuxuu uga jira H. Dhama rowgana wuxuu ugu jiraa eight buu ugu jiraa. Markaa magacaabaysa, see magacaabaysa? Waxaa leedahay F4, F4 throughout H8, H8. Halkaa maxay tahay? Halkaas maxay tahay? Waa F4, waa F4. Halka H ugu jira maxay? 8 soo maa? 8 through 8 masalan, saas oo kale waa 8, waa H8, H8. Marka rangegaas magaciisa qaabka magacaas ayuu qaadanaya. Marka waxaa waaye waa F4 throughout H8, magaca saasaa loo magacaabaya. Marka haddii kaa magacaabo, waxaad fiirinaysaa oo keliya bilowga hore rowga halka ugu jira, columnkaas halka ugu jira, wuxuu ugu jiraa C6. Dhamaadkana columnka halka ugu jira, rowga halka ugu jira. Columnka wuxuu ugu jiraa O, Rowgana wuxuu ku jiraa 16. Maxaa leedahay? Waa O16. Marka waxaa weye waa C6 throughout O16. Qaabkaas ayaa loo magacaabaa. Marka qaabkee loo magacaabaa rangeka na waa kaa, qaabkaas loo magacaabi doontaa. Next waxaa inoo xiga sheetskan ma la badi karaa? Ma magac ma laga bedeli karaa? Dabcan ayana laga bedeli karaa, balse casharkeenan maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Marka casharka xiga ayaan insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa.